Kelmaddan tuuladii baa lagu laabanayaa, iyadana malaafajicis ay noqoto, dadku way ku soo celcelinayaan. Kelmaddan kale ee Khaatumo iyadana waan arkaa. Puntland baa ka maqan oo isaguna uu yidhi oo dhowr jeer qof dad ka dhawaajiyeenna waa maqlayaa. Inuu maaragtay kow horta madaxweynahani ninkani dee maaha sidii shalay markuu astaanta qaranka hayay oo madaxweynaha ahaa ee uu kursiga ku fadhiyey uu dalkao dhan matalayey siduu u hadlayay dee uma hadlaya maanta. Taa waxaa rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Kow, waa nin bannaanka jooga oo mucaarad ah. Laba, waa xildhibaan arrimahan dastuurka oo laga hadlayo qofka dad yacni hay'adda dalka ugu sarreysa oo dastuuriga ah oo maaragtay sharci dejinta uu waajibaadku ka saaran yahay arrimaha dastuurka buu ka mid yahay. Inuu ka qayliyo, ka hadlo ama gole ama bannaan, taasna waa normal, waa MP. Qofku markuu madaxweynaha yahay waxyaalo badan uu ilaaliyo, markuu bannaanka joogee mucaaradka yahay oo weliba normal ah, siyaasiyiinta Soomaalidana uu kala mid yahay. Garan maayo, dad badan waxay ku leeyihiin hebel iyo hebel ninkani lama mid ahayn. Anigu maba qabo in horta laga duwo madaxweynihii hore Farmaajo musharaxiinta uu la midka yahay in laga duwo, anigu ma qabo. Dadku behavior waxyaala waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin in la yidhaahdo loogama baran, haddee waxaadan uga baran intuu madaxweyne ahaa. Intuu madaxweyne ahaana ma qayliyeen, madaxweynuu ahaa ummadda ilaalinayay, wax badan afkiisa gaabinaya. Laakiin qofku markuu mucaarad yahay bannaan soo istaago wax kasta ku hadli karaa. Bal ha lagu laabto doorkii hore prime ministerka kadib markuu ahaa 2014 markuu musharaxa ahaa ee maaragtay isbahaysigii musharaxiinta uu ka mid ahaa, dee qofku ninku waa hadli jiray, maantana waa hadlay. Taasi waa taas. Ma u wacnayd oo dadka qaar ugamay baran, waa dadka aan ku fiicnayn. Anigu markaan qiimeeyey inuu maaragtay public speech intuu soo fadhiisto jeediyo kuma fiicna, taa waan la qabaa. Waxaa la siyaasigu qaarna wuxuu ka hadlaa daaha hortiisa, qaarna daaha dabadiisa. Of course waan odhan karaa inuu warqado soo qoro carmay u fiicnayd, taasina waa taa. Kelmaddan ah tuulada ha lagu laabto, sarifka afka Soomaaliga ma aqaan ninba suu u yaqaano. Tuulaha lagu laabto anigu waxaan u aqaanaa, Soomaaliduna u taqaanaa badideeda, ha la wada hadlo, geedka ha lagu laabto, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Nin walbaa yidhaaha musharaxa, nin walba madaxweyne ah baa yidhaaha, qof kastoo mas'uul ah oo Soomaaliya baa yidhaahda. Xasan baa maalin walba dhahaa ee walaalayaal oo aynu isu nimaadno wada hadallo oo bal waa kan oo waa kan. Deni baa ka dhawaajiya ha laysu dhimriyo, waa kan. Muuse Biixiyoo dad dilaho halkaa taagan oo dhulkii shalay bixiyey baa ka dhawaajiyay inta af Soomaaliya ku hadashaa isu timaado. Ma
Cumarow, laakiin de madaxweyne hore Farmaajo wuu goodiyey, wuxuu yidhi waa lagu kala tegayaa, nin waliba tuuladii miyigiisii ceel gabi aadaya.
Waan kuu soo wadaa.
Marka maaha laga hadli maayo geedkii nabadda iyo gogashii ma hadalkii.
Cali ow, aad baan u fahmay kelmadda, warkiisana waa dhegaystay. Uma arko dhibaato inay tahay. Dee ma isaga iyo afbadhaynimadiisa miyaa ka yeedhsiisay kelmadda tuulada? Anigu waxaan u arkaa in awalna la odhan jiray geedka ha la yimaado, Soomaaliya waxbaa inaga khaldan, maalin walbana la qayliyo, waana normal. Dowladnimadeenni say u duntay 91kii ilaa iyo maaragtay maanta dhowr iyo soddonkaa sano, Soomaali inaynay wax badanna ku heshiin, khalad badanna uu ku jiro maaragtay dhismaha dowladnimadeenna, waa normal. Maanta inuu 100 qol iyo intaasoo waxaan u kala xidhannahay state iyo qabaa'il, been maaha, wax la dhayalsanayana maaha, wax la beenin karana maaha. Taana taasaan ku dhaafaya. Tan dastuurka mee tan Khaatumo aan ku horeeyo. Khaatumo dad baa shalay su'aashii waa la soo celcelinayaa, hooda su'aashaadu waa adag tahay, haddana waxaa la leeyahay maantuu ka hadlay. Haa, waa taas, kuma raacsani dad badan, wuuna ku khaldanaa isagoo heer president ah, madaxweyne ah, dad uu madaxweyne u yahay inuu su'aashooda ka gaabsado, weliba uu xitaa wuxuun ku hadli karay. Waaba kelmadda reer SSC dad badanna ay ku dhaliilaan kagana soo horjeedaan. Wuu ku khaldanaa shalay, maanta ma ku saxsan yahay? Normal baan u arkaa inuu qof mucaarada maanta isagoo halkaa taagan madaxweyne u ordaya wax allaale wuxuu xadsan karo. Anigu waxaan u arkaa normal inay tahay. Puntlandtii shalay kursiga ka tuurtay, laba faatixana aan isu dirayn buu lahaa, maanta way maqanta. Haye, shalay inageenni iyo dadkii Farmaajo ku taageerayay Puntlandta ay leeyihiin maanta wuu ku saxsan yahay inuu dhaho way maqan tahay. Haddee shalay waxaanu lahayn Deni iyo Madoobe ha la soo qabto, Farmaajo ha soo xidhxidho. Maantana waxaa la leeyahay Xasanow, Deni iyo waxaa maqan bahalkii, Deni baa maqan iyo Puntland baa maqan. Marka normalka mucaaradnimada oo weliba Soomaalidu ay u badan tahay, Ayaa maalin walba halka ay joogto ah. Laakiin shalay markuu madaxweynaha ahaa wuu ku khaldanaa, annagaa ku mucaaradnay, reer SSC oo dhan baa kaga soo horjeeda ummad uu madaxweyne u yahay inuu ku raaligeliyo isteeda hareeraha ka xigo dhibaato ku hayay xilligaa, isaguna uu weji kaga raadinayay. Taas midaan ka labalabayna maaha, mana qariyo anigu. Maantase waxaan arkaa inuu normal tahay, nin mucaarada uu yahay, weliba ay kuwa kale xitaa mucaaradkii Khaatimo soo qaaqaataan oo soo shidaan. Anaaba aaminsan nin walbana yidhaahdo ha loo dhammaystiro waxa ka dhiman Khaatimo. Wax badan baa ka dhiman, idinkaa og. Ma dhammaystira shirarka madasha Khaatuma ma ka qayb gasho, wax badan baa ka dhiman. Haddana Firdhihii Xamar buu u socdaa. Guddiyadan iyo warqadan lasoo dirana talooyin badan baaba xagga teleefonka la iskaga afdhaafayo. Dee madaxweynuhu iyo dowladda maaragtay Soomaaliyeed ee maanta Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, reer Khaatuma wax weyn baa kaga dhiman. Warqad yaroo lasoo diray iyo afar xildhibaan oo ma dhowr toban xildhibaan oo aan baarlamaanka joogo oo markay doonaan qaarkoodna la yidhaaho dee looba joojin maayo, lagu tixgeliyo meelo kale, dee waa jiraan. Haddaa guddiyaa la dhisaya, guddigii dhulkoo hadda la dhisayey wiigan sabtidii hore loo ballansanaa ayaa Khaatuma laga reebay iyo matalaadeeda oo xildhibaanadii Khaatuma ilaa hadda ka qaylinayaan iyo isbahaysi laga sameeyey weyn oo xitaa maaragtay istida badani ku jiraan. Marka SSC Khaatumo weli wax badan baa ka dhiman, dowladdayna ku dhiman yihiin. Mucaarad kasta oo ku qayliyana annagu waa soo dhaweynaynaa. Xasan wax kastaanu kaga ridan karo, that's a normal. Tan baarlamaanka ee waxaan leeyahay dastuurka, walaalayaalow, kelmaddan ah dastuurka waa la bedelay, anigu markii u horreysay waxaan ka maqlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tusaalena wuu bixiyey, tusaaluhuna waa wax cad. Weliba waxaan rabaa inaan su'aal ka dhigo oo xildhibaan Mursal Khaliif, maadaama baarlamaanka ka tirsan yahay, aan su'aal isku sidkan oo dhebel ah uga dhigo. Dastuurkeenna iyo waddankeenna wuxuu ku dhisan yahay waa parliamentary. Inkastaan qodobadii awoodaha madaxweynaha iyo prime ministerka la gaadhin, madaxweyneheenna wuxuu sheegay in loo guurayo madaxweyne iyo ku-xigeen. Qodobaduna waxay sheegayaan sida dastuurkeenna ku dhisan yahay oo qeexaya awood madaxweyne iyo awood prime minister. Okay, marka aan maanta la qeexayo, marka qodobadaaba la gaadho oo la qorayo awoodaha madaxweyne ku-xigeenka, miyaan totally la tirtirayn awoodihii qeexaya prime ministerka? Miyaan madaxweynaha full power laga dhigayn sida Muuse Biixi oo awoodaha uu hadda haysta loo kordhinayn? Miyayna ku sifaysmaynin intaa kadib dastuur bedel? Xildhibaano badanna waan ka maqlay. Prime ministerka marka la saarayo, ma dastuur dhammaystirid baa mise waa dastuur bedelid? Innagaan is yeelyeelin. Anugu dee waxaan u arkaa, caqligayguna ii sheegayaa, dee dastuur bedelid. Ina Farmaajona waa ka dhawaajiyey, maantana waa ka dhawaajiyey. Oktoobar warqaddu soo saarana wuu ku sheegay, wuuba sii xoojiyey. Wuxuu yidhi hanaanka wax ka beddelka dowladnimada Soomaaliya. Hanaanka wax ka beddelka dowladda Soomaaliyana waxa weeye maanta ku socotaa waa parliamentary. Haddii loo guurayo presidentially, waxay noqonaysaa in la bedelay dastuurka. Ilaa hadda xildhibaan qeexa iyo siyaasi qeexa iyo madaxweyne qeexa iyo prime minister qeexa iyo guddiga baarlamaanka qeexa weli ma arag. Yaa noo qeexaya hadda? Ile ku-xigeen baa la keenayaa iyo madaxweyne fuulehe, prime minister baa la saarayaa. Ma dhammaystirid baa mise bedelid? Xildhibaankan uga tegayaa
Inoo soo gaabi, Cumarow. Cumar, inoo soo gaabi.
Xildhibaankan uga tegayaa su-aasha isku sidkan si xeel dheer oo dastuur akhriyid ku jirtana waxaan rabaa bal inuu uga jawaabo. Intaasaan kusoo gaabanaya. Cali Samatar iyo kulligan waan salaamaya iyo Sola. Waa mahadsantihi.
Cali Samatarow, adoo mahadsan, hal 2 daqiiqo ma isiin kartaa maadaama aan hore u hadlin?
Waa ku siinaynaa, laakiin waa lagaa horeeyaa, Gaashaan oo kale kaa horeeya. Xildhibaanka hadduu su-aashaas la weydiiyey uu ka jawaabayo, waa hal daqiiqo.
Waa mahadsan tahay, Cali Samatar. Runtii Cumar Saalax waa ku salaamayaa. Waxyaabo badan baa ka hadasha, laakiin su-aasha aad anigu hadda gaar ii weydiisay baan rabaa inaan si kooban uga jawaabo. Dastuurka yaga waxa uu qabyo yahay dhowr iyo toban sano, waan wada ognahay. In la dhammaystiro waa muhiim, cid diideysa male, laakiin waxaa laba aflayn ah dastuurka ha la dhammaystiro, yaan waxbana laga bedelin inuu qofku yidhaahdo. Si loo dhammaystiro sida uu hadda yahay ayaa wax lagu dari cutubyo, muxuu ahaa, qodobo iyo farqooyin qodob walba ah ayaa wax laga bedeli, wax lagu qori.
Wax laga dhimi. Waxaa runtii habka dhammaystirka dastuurkaba qayb ka ah in sida uu hadda yahay uu ka bedelmayo. Horta taa waa taa. Arrinka kale, presidential miyaa aadaynaa, parliamentary-ga ma ka tegaynaa, waa dood furan. Nimanka hadda xildhibaanada ah ee madaxweynayaashii hore leh ama xildhibaano kale oo xilal kale hore usoo qabtay amaba aan qaban, dastuurka yaan la taaban leh, rag iyo dumarba, waxaa aniga aan ku talinayaa oo waajibkoodu uu yahay inay baarlamanka doodooda hor dhigaan, ay waktiga xildhibaan walba loogu ogol yahay inuu ka doodo ra'yigiisa, hadduu taageerayo iyo hadduu kasoo horjeedo iyo hadduu muxuu ahaa waxna ku taageerayo waxna diidayo, uu qofku soo bandhigo, uu ka dhaadhiciyo ra'yigaa iyo doodaa xildhibaanada kale, olole iyo campaign uu u galo in ra'yigiisa la qaato. Laakiin waxba lama qabanaya, halkanaan taagnaanaynaa iyo kuwa aanba xil hayn oo aan xildhibaanana ahayn, xil kaloo dastuurina aan hadda hayn, oo iyaguna bannaanka ka leh haddaan lanagala tashan waxba socon mayaan. Taa haddee waa reer koonfur waxay yidhaahdaan "Jugjug meeshaada joog." In aan hore loo soconoo meeshaa la taagnaado dalkan kama bixi karo. Dhibaatooyinka dowladnimada iyada curdunka ah ee muddada dheer dastuurka yagii qabyada yahay waa waxa keenay in Abiy Axmed iyo Etoobiya ay damac ka soo galaan dhulka yagii qayb ka mida ama baddayada qayb ka mida inay qaataan. Qaran walba iyo dowlad walba waxaa aasaas u ah dastuur, dastuurkaasoo qeexa nidaamka dowladnimo, sharciyada sida ay u kala sarreeyaan iyo sida dadka dalka loo hogaaminayo, loo xukumayo. Haddaanu dastuurkaa la dhammaystirin, intaa dhowr iyo tobanka sano ah dhibta uu nagu hayo mid ka badan ayuu keeni doonaa. Ano aragtidaasaan ka qaba.
Walaalkay Mursal waa salaamaya, xildhibaankayga, dhammaan saaxiibada halkan ku jira oo aad u tiro badanna waa salaamaya. Runtii markaan dhegaystay, daawaday hadalkii madaxweynihii hore Farmaajo, sida dad badan oo iga horreeyay u sheegeen, ee la yaab ula noqotay waxyaabo badan uu ka hadlay oo hadalkiisu inta badan udub dhexaad u ahaa arrimahan dastuurka laga shaqaynayo, wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyo weliba haddii maaragta khilaafaad yimaado waxyaabaha riskiga noqon kara ama khatarta la gelin karo iyo cawaaqib ka dhalan kara. Yacni marar badan ba waxaa isiri hadalkan fake amuya madaxweynaha warkiisa warkaan la dul saaray ilaa aan sources muhiima aan ka xaqiiqsaday. Marka runtii dee waxaa ii muuqata wax badan oo madaxweynuhu isaga laftirkiisa lagu eedeynayay waqtigiisii, termkiisii, waxyaaba badan oo isagu uu khalday laftirkiisa inuu maanta haddana farta ugu fiiqayo isla dowladdan. Waxaanse cajiib ah hadda hadaladii dad badan oo halkan ka hadlay baan dhegeysanayay iyo meelo kale oo social media arrimahan runtii warbixintan lagu falanqeynayay. Dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay kasoo daaleen qof siyaasi ah oo markaa isagu ma aragtay tiisa un ka hadlaaya inuu mic intuu qabsado uu ma aragtay ma aha isaga keliya, kuwan hadda xilalka hayo oo dowladda joogabaa saa ahaa shalay, maanta isagaa saa u hadlaaya. Kuwo kaloo shalay ma aragtay doontaa saarnaabaa iyaguna dhinaca kale kasoo hadlaya. Marka waxaa moodaa dadku inay kasoo daaleen siyaasiga mar walba isagu dantiisa runtii eegta meesha uu ka dhex arko. Rag badan oo maanta qaylinaya waxaa xaqiiqa ah oo berrina caddaan doonta waxay ka hadlayaan inaysan ahayn wax dadkan Soomaaliyeed ee daalan runtii dantooda ah. Shalay wixii ay faraha kula jireen ee maanta dadka ugadi. Marka qofka yacni mararka qaarkood waxaa isleedahay qofkaanayto isagu isma dhegeysta miyaa, isma fiiriya miyaa? And that's why ay muhiim u tahay waqtigan xaadirka Soomaaliya inaan u gudubno matalaad siyaasadeed oo ku dhisan kuna fadhida basekeeduna uu yahay ururo siyaasadeed iyo mabaadi runtii, because qofka siyaasiga ah, hogaamiyaha ah, markuu maanta xisbi ku jiro oo xisbi maaragtay matalayo, waa taqaanaa meesha ugu hagaagaysa aragtidiisa, taageerayaal buu leeyahay. Dhanka kalena aragtida uu xambaarsan yahay dad kale kasoo horjeeda iyo kuwa mucaaradaya intaba waa jiraan iyo xisbiyo mid ka duwan wata. Marka I think maanta meeshaasaan u baahannahay, waa u bislaanay, Soomaalidu waa u bislaatay. Maanta dowladdan joogta marka laga hadlayo dastuurka, Waxay samaynayso o dhan ma perfectiba. Anigu as qof independent ah oo dowladaha aan dowladdan hadda wax dana aan ka lahayn lana shaqaysan, qurbahana joogta, si fiicanna u danaysa arrimaha kan, waxaan u jeedaa, waxaan aaminsanahay marka taariikhda dib loogu noqdo iyo dastuurkan marxaladuhu soo maray, nin walba xataa Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa iyo kuwii ka horreeyay, maalinba meel buu jooga. Qolo walba waxay isku dayeysay inay iyagu dee wax ka bedelaan oo wax ka bedelka baahida loo qabo iyo dastuur rasmi inay Soomaaliya yeelato inay meesha ka dhaqaajiso. Qolo walba caqabadeeda iyo duruufaheeda baa ma aragtay runtii haystay. Maanta dowladdan waxay la timi qorshe iyo arrimo ay tiri waxbaan kaga bedelaynaa dastuurka. Marka ma qabo, saxna ilama ahan siyaasiyiinta qaylinaya oo iska soo jaraya absolutely dowladdani inay dastuurkii ka hadasho, in la bedelo dastuurkii, in wax laga bahalkeeyo. Ma umalaynayo waxaas inay hore noo wado. Dowladdan mandate bay u haysataa, baahi baa loo qabaa. Sida la sheegay, dastuurkeenu intaasoo malaayiin baa ku baxday, intaasoo waqti baa anigoo qurba hadda 10 years soo jooga ka shaqaynaya markii reviewga lagu waday. Marka dowlad walba timaadana waa u dhutinaysaa waxyaaba badan oo danaha Soomaaliyana nagaga maqan. Marka waxaan isleeyahay this is the right time, meel gadaal looga noqonayo ma ahan. Laakiin haddana waxaan qabaa sida iyo proposalka dowladdu ay wato 100% perfect ma aha. Qofka siyaasiga ah oo danaynaya arrimahan, dadka shacabka ah, runtii xildhibaan Mursal oo de isagoo hadda golaha nagu matagan nalana jooga, wuxuu sheegay guddiyada farsamo ahaan ay tahay arrintan inay ka shaqeeyaan. But again, maadaama qodobo waaweyn sida madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne, qodobo waaweyn oo structureka dowladnimo Soomaaliya taabanaya ay ku jiraan waxyaabaha laga hadlayo, waxaan iyadana muhiim u arkaa, xildhibaanadana kula talin lahaa iyo dadka hawshan ka shaqeynaya, in shacabka wax lagu celiyo, aragtidooda la helo, civil society, dadka input kale, maadaama referendum aan hadda laga gaarin, laakiin ay muhiim tahay aragtida dadka shacabka ah oo at the end of the day iyaga ay tahay in loogu shaqeeyo dastuurkana, iyagu ay yeeshaan ownership. Sidoo kale federal system baan nahay, statesku waa muhiim inay involved noqdaan. Marka stateyada hadda ama ka lug jiidaya ama ka maqan goobta wadahadalka howlahana ay ka socdaan, waxaan ku boorinaynaa, inkastoo aan ognahay in dee baarlamaanka lagu matalo, state aan lagu matelin ma jiro. Sidoo kale tana golayaasha kala duwan oo dowladda, but again as state entity inay on board noqdaan. Soomaaliya kala laadlaada, ninba meel isku soo xiro, qof walba markii wax muhiima laga hadlayo uu dhaho annaga kuma jirno, I think waxaas inaan kasoo daalnay, namana anfacayaan. So waxaan ugu baaqaynaa miiska in la isugu yimaado. Arrimahan waa arrimo muhiim ah, cid walba stakeholderka ah. Marka waxa la isku haysto waa aragti siyaasadeed, qof walba aragtidiisu wataa. Maanta Madaxweyne Xasan iyo gruubkiisa hadday aragti keeneen, dee dadka kale waxaa laga rabaa aragtidooda inay miiska keenaan oo channelada saxda aan u marno, oo waxa aan rabno in la bedelo iyo waxaan rabno inaan la bedelin in miiskii iyo shaqadii meesha ka socotay aan geyno. Laakiin xagga looma soconayo, xagga looma soconayo, anigu ku jirbaya. I think that is we are tired of that. Waa mahadsantihin.
Faadimo Ibrahim, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cumar baan ku xijinaa, laakiin Cumarow, hal daqiiqad baan rabnaa inaan su'aal ku weydiino xildhibaan Mursal, weliba deegaankaaga ku saabsan. Xildhibaan Mursalow, waxa hadalka maanta madaxweynaha waxaa ku jirtay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaheena hore, in uu yidhi waa in Khaatumo lala tashadaa. Hore waxaan u ogeyn ama aynu u aragnay warqad loo diray oo guddoomiye Aadan Madoobe uu u diray SSC Khaatumo, uu leeyahay ciddii tale laga weydiin lahaa dhammaystirka dastuurka ayaa laydinka rabaa. Bal arrintaas madaxweyne hore Farmaajo maanta isdul taagay, bal wax yar noo iftiimi. Miyaan reer Khaatumo aanay soo dirsan cid uga qayb gasha oo tale la weydiiyo?
Runtii reer Khaatumo, reer Puntland, reer Galmudug, reer Hirshabeelle, reer Koonfur Galbeed, reer Jubbaland, reer gobolka Banaadir, Soomaali degaanadeeda hadda iyo reer gobolada waqooyi ee Somaliland maamulka ah ay ka taliyaan qaarkood, intuba siyaasiyiin ku matasha oo shaqo dastuuri ah iyo mas-uuliyad dastuuri ah uu dastuurka qabyada ah ee hadda inaan dhammaystirno aan ka shaqaynayno ugu qoran tahay ayaa ku matala dowladda dhexe, ku matala labada aqal ee Baarlamanka Federaalka ee Soomaaliya. Kuwaasaana mas-uuliyaddooda dastuuriga ah ay tahay inay dastuurka dhammaystiraan.
Waxaa kaloo iyaduna runtii aad iyo aad in loo xuso u baahan Khaatumo, SSC Khaatumo ma ayan bilaaban magac ahaan iyo maamul ahaan iyo ra'yi ahaan, ma aysan bilaaban shalay, ma aysan bilaaban intii hadda madaxweynihii hore uu xukunka ka tegey, xilligii uu isagu madaxweynaha ahaa, oo su'aal runtii aan aad u adkayn oo matalaadooda siyaasadeed iyo sida xildhibaanadooda ay tahay in loo maamulo oo iyo in laba maamul oo Somaliland iyo Puntland ay kala raacsan yihiin, hadday ahaan lahayd mansabkooda siyaasadeed iyo hadday ahaan lahayd maamul ahaan meesha lagu tiriyo, inkastoo markaa dadku shacabka ah ee reer SSC Khaatumo badidood ay doonayeen in ay maamul gaar u ah samaystaan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana hoos yimaadaan. Madaxweynihii hore su'aashaas oo si fudud loo weydiiyey ayuu ka jawaabi waayey oo record garaysan oo uu yiri waa igu adag tahay, kama jawaabi karo. Marka waxyaabaha waxay la mid tahay in siyaasiyiintayadu guud ahaan, anoon hadda madaxweynihii hore durayn, siyaasiyiintayadu guud ahaan inay bartaan loo baahan yahay oo ah position walba oo aad qaadato, ra'yi walba oo aad soo bandhigto, su'aal walba oo aad ka jawaabto, anigaba igu dar haddadane, waa wax recordka ku jira oo berri lagugula xisaabtami doono. Waxaa loo baahan yahay habdhaqanka inay siyaasiyiinta iyadu bartaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u garanay ha waa qayb bay ka yihiin dadka lala talada wax laga weydiinayo. Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan siinaa
Aan kugu dara qaybtaada su'aashaas aan ka tegey, Cali, habraaca dastuurka hadda ay siyaasiyiinta ka soo horjeeda ama diidan in dastuurka la dhammaystiro, habraaca baarlamanku ansixiyey ayaa waxaa ku qoran in dowladaha xubnaha ka ah federaalka, gobolka Banaadir iyo maamulka SSC Khaatumo lagala tashanayo oo inta loo gudbiyo dastuurka hadda sida uu u qoran yahay iyo sida loo propose garaynayo ama loo soo jeediyo in loo bedelo farqooyinka iyo qodobada iyo cutubyada qaarkood, in 30 cisho kadib laga sugayo iyadoo qoraala inay soo gudbiyaan. Marka yes, maamulka SSC Khaatumo qayb ayay ka tahay. Waxaan rajaynaynaa inta weliba doodan ay socoto in Awdal State Movement lafteeda aan ku soo darno oo ay qayb ka noqdaan, maadaama dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed oo doonaya inay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo calankii buluugga ahaa ee qaranka ay ku hoos jiraan oo maamulkooda uu ka tirsanaado ay joogaan Awdal.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Haye Cumar, ku soco.
Ha, Cali Samatar, waa ku salaamayaa adiga iyo Professor Sola Portal oo in badan maqnaa, waa soo dhaweyneynaa. Dhammaan panelka o dhan waa salaamayaa. Xildhibaanka iyo Mukhtaar Alaska waa arkaa, madaxweynihii sbeysyada, Faatma Maalta, kulligiin. Niyow, ma raba inaan ku dheeraado. Halka waxaa ku qoran oo looga doodayaa xildhibaankii xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore, dhowr qodob oo aad loogu soo celcelinayo oo ah baan rabaa inaan bal caqligayga isdul taago. Kow, dadku waxay aad u leeyihiin ninkani saa uma hadli jirin, loogama baran, waa kanoo waa kan. Kelmadda aad baa lagu soo celceliyey.